Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee reer Somaliland ayaa magaalada Hargeysa hadhimo sharafeed ballaadhan ugu sameeyey qaar ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, isagoona uga mahadcelinayay taageeradii ay u muujiyeen wakhtigii ololaha Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Inta ay socotay munaasabadaasina halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Xubnihii kala duwanaa ee ka hadlayna waxa ay tilmaameen.
Xafladdan maaha xafladdii loogu talagalay Xildhibaan Barkhad. Xafladdiisa insha Allahu tacaala tute ka weyn baynu qabsan doonaa, laga soo wada qayb geli doonaa, laakiin tani waa hordhac aanu dooninuun, ma og tahay, intii aanu ka maarmi weyday ee kambeynka ugu jirtay Barkhad inaan maanta halkan isku barano ku wada qadeyno unbay ahayd. Ta kale, Barkhad ama ha u arkina maanta inaanu reer Daamey guulaysteen, Somaliland baa guulaysatay, waad naga faa'iideen.
Cid doontaba ahaadeen, si miisaan leh oo wanaagsan ayay noodu codeeyeen, Barkhad udu codeeyeen. Barkhadna kama xidhno, iyadaa la soo baxay, waynu la soo wada baxnay. Barkhadna waxaan dardaaran waxaan uda dhigayaa sidii baarlamaankii hore ahaa jiray, adeer aan noqon.
Waana halxidhaalo weyn Cabdikariin Axmed Mooge iyo Barkhad Jaamac Batuun codka xisbiga ee 46,000 ay ka keeneen ee uga dhigma percentage ahaan 50% waxay muujinaysaa iyada laftigeeduna in ay yihiin dad nadiif oo ummaddii iyagu gaadhay oo aanay iibinin reerahoogii oo aanay iibinin dad kale oo dana kale, laakiin dadku ay ku qanceen.
Barkhadow, haddii aad u haysatid inaad dagaal weyn ka soo baxday, kii yaraabaad ka soo baxday, kii weynaabaa ku sugaya ee kow naftaada aad la dagaalamaysid. Waayo, shahawaadka nolosha waxaa ka mid ah gaari qurux badan, guri qurux badan, magac qurux badan. Haddii ogow kuwaad matalaysaan habeen dhawooto TV-ga markaan dhegaysanayey, farxadda iyo reeraynta iyo boodada ka dhacaysay waxaad moodaa inaad adigu jannadii geynaysid. Sidaa awgeed waxaan kugula talin lahaa, gaari aanay wadan ha qaadan, guri aanay ku jirin ha gelin, dhar aanay qaadan ha qaadan, xaaladday ku jiraan kula jir.
Hogaaminayaa halgan dheer oo dhib badan. Waxaa laga yaabaa intuu nool yahay inaanu guusha kala dambaystaa la gaadhin. Waxaa laga yaabaa xataa inankiisu intuu nool yahay inaan guusha kama dambaystaa la gaadhin, laakiin insha Allah maalin maalmaha ka mid a, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, waa la gaari doonaa. Haybsoocuna wuu dhaqankeenna wuu ka suulmi doonaa.
Dayr baa jabay, dayrkii qabyaaladaa jabay, dayrkii qoloqoladaa jabay, dayrkii wax soo ahaantaa jabay. Dadku maanta waxaan isleeyahay waxay raacayaan oy eegayaan ama ay ku waanay ku codeeyeen, markhaatay leeday. Hargeysana way ka dhacday. Taariikhda waxay kaga suntantahay Hargeysa Somaliland gobolladeeda waxay samaysay taariikh ka duwan gobollada Somaliland waxay sameeyeen. Iyadaa bilowday oo hooyadii Somalilandna ahayd, iyadaa bilowday inaanay qabyaalad wax ku doorane. Maanta codka uu helay Barkhad iyo ka Cabdikariin Axmed Mooge helay waxay tilmaamayaan inay codkiis inay Somaliland wax fahamtay.
Barkhad xildhibaan buu noqday, laakiin waxa rumoobay ma ahan Barkhad reerahoos, reerihii uu ka dhashay lama taageeri jirin iyo siyaasad kuma jirin. Waxaa rumoobay, dhinaca kalena ka beenoobay wixii laandheere la odhan jiray. Anu reer baan ka dhashay, Iidle reer buu ka dhashay, Gaboose reer buu ka dhashay, waana isnaqaanaa awowyadeen iyo abtirkeenna. Waa kan la yidhaahdo reer hebel way ka badan yihiin reer hebel, iyadoon madax tirsi la samaynin. Waxaan leeyahay Cabdisaaq Toosh imise wiil baa la dhalatay, Cabdisaaq aabiis imisaa la dhalatay, wiilkayga imisuu dhalay, kaasaa abtir noqonaya marka.
Ugu siiyey codka waxaa ka mid ah kalsoonida aad muujisay inaad ku qanacsan tahay beeshaada iyo shaqooyinkiina. Markaad kaboolihii isla soo sawirtay ee rayiiskiiyo birtii tagtay, dadku waxay ku arkeen nin kalsooni ku qaba. Siyaasadda Somaliland dhibaatada haysataa waxa weeye, adduunyada qofkaa siyaasadda bedela, laakiin Somaliland siyaasadda qofka bedesha.
Anigoo ku hadlaya afka saxaafadda kuna hadlaya afka haweenweynaha ururka Hooya Kaale Ila Luge, runtii Barkhad, walaalkay Barkhad, aad iyo aad baan u taageernay una taageersannahay. Waxaanan u soo kacay keliyata inaan u hambaliyo.
Bogaadinayaa guushaa Barkhad. Waxaan Somaliland ugu baaqayaa inay guulaysteen. Waxaan ugu baaqayaa inay Maanta jebiyeen deerkii qabyaaladda.
Habeen baan daawaday telefishinkayga Jabuuti, Barkhad oo hadlaya, ka hadlaya tacliintiisa, wuxuu soo bartay iyo inuu musharax yahay cod doonaya. Marka aniga waxaa igalay, maadaama aan gabadh fanaanada ahay, dadka fanaaniintu waxay u badan yihiin waa dad iska had iyo jeer markay wax arkaan iska qiiroodaa, iska qalbi wanaagsan. Marka halkaa waxaan ka qaatay inaan walaalkay Barkhad, inankaan edada u hay, heesuu soo sameeya. Anigu heestii waan u soo sameeyey, sidaa kaga hadhi maayo. Barkhad waxa weeyaan aniga musharaxayga ii fadhiya golaha baarlamanka.
Cismaan Axmed.